Isla weynan ma kugu jiraa? Dadka qabiilka ma ku yastaa? Dadka quruxda ma ku abuurkooda ma ku yastaa? Haddii ay haa tahay, waxaa kuu habboon intaadan Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aada teginin oonan teginin, naftayda ugu horraysaan la hadlayaaye, inaan xanuunkaas, cudurkaas xun inaan ka Ilaahay uga toobad keenno. Toobadda way furan tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu aqbalaa toobadda. Waa gartay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo ku yidhi suurata Israa: walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alard walan tabluga aljibaala duula. Insaanow, dhulka kibir, xarara kibir dhulkaa ku soconin. Sabab dhulkaana ma daloolinaysid, buurahana ma gaaraysid. Anta daciif maskiin, waxba ha isqaadqaadin. Dhulkana ma dilaacinaysid, buurahana ma gaaraysid, maskiin baad iska tahay. Waa inaad xaqaa qirataa, Ilaahay hortiisa isku dullaysaa, waa inaad kibirka iska daysaa. Kibir haddii lagugu arko waad ka dhacaysaa, oo aayadahan iyo axaadiistan aday kugu socdaan iyo qofkii laga helo. Waxaa kaloo Luqmaan Xakiim wiilkiisa ku yidhi: walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kulla khawaanin kafuur. Fiiriya, wiilkiisuu ku waaniyey. Aabbow buu dhahay, dhabanka dadka ha ka jeedin. Maxaa nugu badan intaan dhabanka dadka ka jeedin? Waa ka jeedinaa. Salaanta iska qaada laydinla kala yahay, walaalaha iska cafi baana la kala yahay, heblaaya waabay wax tiri iyo baa la daba socdaa. Aayaadka Ilaahay dhaqan bay u baahan yihiin. Haddaad maanta ku dhaqmi weydid, ma waxaad ku dhaqmaysaa markaad amaam Allah tagtid? Miyaa ku dhaqmaysaa? Waa maya. Waa inaad maanta naftaada jebin kartaa, waa inaad la sheekaysan kartaa, waa inaad dhihi kartaa: yaa weylek, markaad Ilaahay hor tagtid maxaad samaynaysaa? Maanta kitaabku dhaqan buu u baahan yahay. Berri markii qiyaamo la gaaro oo Ilaahay hortiisa la tago, qabrigii lagu dhigo, ma aayaad aad ku dhaqmaysa meesha ma yaalaan? Daartii camalka waa tan, tii wax lagu dhaqmaya waa tan. Haddaad maanta aad cilmigii iyo diinta laguu sheegayo aad ku dhaqmi weydid, berri baad ka shallaayaysaa. Ilaahay ma jeclaa la dhahay qof xaraga kibir badan oo isqaadqaad badan. Ilaahay ma jecla ama iskibri ama xaraga kibir. Xataa socodka faajeertanka Ilaahay ma jecla. Ilaa goobta jihaadka basaa loo baneeyey qofku inuu ku faajeertamo, waa loo baneeyey. Markuu ninku jihaadka ku jiro oo gaalada laynayo inuu xarago waa loo baneeyey, goobtaas basaa la ogolay. Xaraga aada layn haddaa iska doondoontid, ogow. Waa gartay. Waxaa kaloo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: alaa ukhbirukum biahli aljanna? Ahli jannaha ma idiin sheegaa? Saxaabadii buu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: kullu daciifin mutadaacifin low aqsama cala Allahi la abarah. Alaa ukhbirukum buu yidhi haddana biahli nnaar? Waa kullu cutullin jawaadin mustakbir. Haddaad rabtaan inaan idiin sheego dadka jannada gala, waa nin kasta oo daciif ah. Daciifnimada ma ahan inuu dadka ka liita, ma ahan. Addoonnimadiisibuu Ilaahay u qirtay subxaana wa tacaala, inuu addoon yahay buu is ogaaday, inuu meel laysu kibriyo Ilaahay qahaara hoos jooguu ogaaday, inuu insaan yahay buu ogaaday, inuusan tabar lahayn, meesha laga abuuriyo meesha u noqonayo labadaba yaqaanaa. Daciif markuu lagu dhaho hamoodin inuu dhulka yaalla, hamoodin. Waa mid Ilaahay ka baqaya, ka xishoonaya, Ilaahay ka xishoonaya, bini'aadanka ka xishoonaya, xawayaankii yacni xurmaynaya, wax kastoo dhulkaa jooga aan ku xadgudbayn waay. Waana la daciifsadaa. Asagu hadduu daciif yahay oo yacni uu Ilaahay u hoggaansamay, oo dee dadku waxay u yaqaanaan qofka xoogga leh, qawiga leh, jabbaarka ah, yacni qof xoog leh oo daciifku ma ahan, waa dhaqanka diinta waa. Haddaad qof gabar daciifada tahay, daciif waa waxa waaye yacni akhlaaqdaada akhlaaq degan ah, isla weynan kaama muuqdo, eedarro kaama muuqato, santaa kaama muuqdo, xaraga kibir kaama muuqdo, yasid kaama muuqato. Waxa weeye dadka walaalaha ah, kan kaa hooseeya ka kaa sarreeya waa walaalaha, waa la siman yahay. Dadkuna way daciifsanaan iyo Rasuulku daciif mutadaacif, dadkuna way daciifsanayaan, daciifna ma aha. Saa marka loo fisho waxaa la dhihi kiibaa soo galay baa la dhihi. Low aqsama cala Allaahi la abarah buu yiri Rasuulka sal alla alay wasalam. Hadduu ninkaas dhaaran lahaa, Ilaahay baa u baarnamayn samayn lahaa. Ya albaabada lagama celiyana, meel walbaa loo furi lahaa, laakiin bini'aadanka xaggiisuu daciifka yaa sax. Marka waxaad ogaataa maskiin daciif inaad tahay. Haddii maskiin baa tahay lagu dhaho, maasha Allah, alxamdulilah dheh, waa sifa Ilaahay jecel yahay. Maskiinnimadaasaan diyaar u ahay, inaan maskiin ahay oo daciif ahay oo waxa weeye addoon Ilaahay aan ahay baan raalli ku ahay, waa inaad tidhahdaa. Laakiin maanaa maskiin ah, aniga maskiin ma ahi markaad tidhahda, ka war, maskiin Ilaahay baan ahay. Dad Dadkaas ila dhaqan, ama waalid ha ahaado ama aqriba ha ahaado ama saaxiib ha ahaadana, si wanaagsan oo walaalnimadaan kula dhaqmaya. Laakiin adayga iyo qalliifka ma aha diricnimo iyo wanaag ma ahan. Gabdhaheennii hadda masaajidii bishii Rabadaan waa la yaabay, masaajidii waa laga cararay, hal gabar oo safka la geliyaa la waayo. Indhaha kor iyo hor baa lagaa fiirinaa. Hoy, Ilaahay ha laga boqo. Masaajidda Ilaahay haddaad tegaysaan, akhlaaqda ha la hagaajisto. Wallaahi khataraa lagu sugan yahay. Masaajidda malaa'ig baa joogta, malaa'ig baa Ilaahay subxaana wa tacaala warka u geynaysa. Waxa weeye meel lagu buuqo iyo meel lagu sheekaysto iyo meel lagu hadlo iyo meel hadal la isku faana iyo meel qabyaaladeed midna maaha. Waa beyt min buyuut Illahi, soo ma? Akhlaaqda Ilaahay ha noo soo celiyay. Runtii mu'tamirkan maanta wuxuu annagu saas noogu wareegayaa, aad bay muxaadarooyinkan maasha Allah noo taabanayaan, because Soomaalidu akhlaaq marmar waxay dhahay, akhlaaq maxaa la dhahaa bay ku dhahayaan, akhlaaq maxaa la yidhaahdaa? Maba fahansano. Akhlaaqdu qof edab leh oo aamus badan oo xishoonaya oo Ilaahay ka baqaya oo muslimka ixtiraamaya oo waalidka ixtiraamaya oo sawjka ixtiraamaya oo jiiraanka ixtiraamaya weeye. Gabadhan carabka inta la soo baxda, saqiir iyo kabiirba carabka marinaysa. Acuudu billaah, acuudu billaah, acuudu billaah. Ilaahay hana soo hanuunsho, ilmaha Allah noo hanuunsho, adinkana Allah idin hanuunsho, annagana Allah la hanuuniyo. Carabkayagu waa meesha, waa cudwi Ilaahayna siiyey, wuxuuna ugu talagalay Ilaahay in lagu xusee inaad ku fahamtid cayda, qabyaaladda, isla maxay tahay, yani wax kasta dee. Carabkan iska ilaali, berri asagaa kugu markhaati furaya. Xubnaha jirkaaga berri aday kugu markhaati furayaan. Gacmuhu waa shaahid, luguhu waa shaahid, jirka iyo junuud waa junuud, waa jundu min junuud illah. Waa adiga war iskuma haysid. Waxaad maanta samaynaysid berri bay dhahayaan heblaaye way samaysay. Gacmihii baa hadlaya, afkiina waa la xirayaa, lugihiina waxay dhahayaan haah way samaysay. Waardiye kale umaba baahnid. Marka muxuu kaloo yihi Rasuulku sal alay wasalam? Alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biahli naar, ahli naar inaan kuwa ahli naarka ma idiin sheegaa? Waa kulli cutullin jawaadin mutakabir, mid kastoo adag oo qallafsan haadhe oo isweyneeya. Maanta haddaad isku ogaatid sifadaas inay sifa lagaa helo, waa inaad tidhahdaa Ilaahayow, khisladaas waa layga helay, waana isku arkay, Ilaahu iga baabi'idhe. Waa garta. Waxaa kaloo ka mida akhlaaqda xun kibriya. Waa isla kibriya, waa isla ayadii. Qowm Caad maxaa lagu haray? Waxay dhaheen man ashaddu mina quwa. Waa lagu halagay, kelmadaasaa lagu halaagay. Ya faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi waqaaluu man ashaddu mina quwa awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wakaanuu biaayaatina yajxaduun. Waa la ogeedan sida loo galay, Ilaahay wuu baabiyey. Ree qowm Caad maxaa lagu halaagay? Isla weynan. Adigana iska fiiri haddee wax kastoo Ilaahay qoon ku halaagay, yaa waxa weye adigana khatar baad ku jirtaa. Ilaa maadaama waxaa noola kaga sheekaynayaa inaan ku cibro qaadanno oo waxa weeye waxyaabihii lagu halaagay ana la ka helin. Waa gartay. Waxaa kaloo ka mid a iscajabgelinta. Waa ayadana waa khuluq sayi, inaad iscajabgelisid sida Ibliis oo kale. Ibliis muxuu isku cajabgeliyey? Lacanahu Allah. Wuxuu isku cajabgeliyey, wuxuu yidhi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Sax, waxaa jannadii aabbaheen hooyadana uga soo saaray, asagana looga soo saaray. Waa quruur iyo tacajub uu isla yaabay. Tacajubku waa qayb istikbaarkii weyninka ka mida, inaad isla yaabtid. Waxyaabaha qofku iskula yaaba maxaa ka mid a? Cilmi yaraa lagu siiyey, hal kitaabaa baratay, war cilmigii siyaasad lagaama karo. Hal kitaabba cilmiga maxaa la dhahay? Min alluxdi, min almahdi ila alluxdi, soo lama dhihin? Hal kitaabaad baratay, waxaad dhahaysaa anigu waa aqaana. Waxba ma taqaanin. Maxaa taqaanaa? Cimrigaaga cilmiga inaad baratid waayo, ma joogsanayo cilmi. Ha ku kaaftoomin hal kitaab. Intaad maalin kasta siyaadso inaad marka aad tacajub kugu dhacay. Maxaan ku garanayaa haddaad ehel cilmi tahay? Waxaan ku garanayaa wax yar baad baratay, siyaadsaa lagaa waayo. Shiikh caalima iska dhigta meelaha fadhiisata. Culummaduna maalintay dhashaan ilaa ay qabri ka tagayaan ayagoo sakaraaday gabyi jireen, ayagoo sakaraad ah ayay abyaadda ka gaarsiin jireen intaana dhiman gabayga aan ka amboobsiiyo. Xifdiga inay xifdiyaan, wax xifdiyaan, sax. Waxaa ka mid ah waxyaabaha madaahirta oo dadku cajab geliyo, yani kadiya oo kibirka ku dhaliya, maalka tirada badan. Maal haddii Ilaahay ku siiyo, wax wey soo lama rabin inaad Ilaahay ku shukridid. Waa maalku wuxuu ka mid yahay Marka xoogaa isku aragtid inaad wixii aan haysanna aad maaragta madaxa cagta ka saartid, aad tirahdid aniga maal baan leeyahay oo ku faantid, waa waxyaabaha keena isla weynanka. Haddii maal Ilaahay ku siiyey, iyo hadduu Ilaahay cilmi ku siiyey, iyo haddii Ilaahay quwad ku siiyey sida qooma Caad oo kale, iyo haddii Ilaahay sharaf ku siiyey, iyo haddii Ilaahay cibaado ku siiyey, waxaas dhan quruurkaa laga qaadaa. Waxaas dhan waa akhlaaq sayi. Ramadaanka dhan aad tukanaysa waa iscajabisay, caawahe wax ma la aqbalo. Marka walaa ani ramadaanka maalin igama tegin, taraawiixda maalin igama tegin, tahajud maalin hayma isweydiisa ma lagaa aqbalay? Ilaa saxaabadu isma inaad saa isku aamintid maaha. Maalintaa is aamintid camalkaaga waa khatar buu ku jiraa. Haddii Ilaahay sharaf ku siiyey, haddii Ilaahay maal ku siiyey, haddii Ilaahay quwad ku siiyey, haddii Ilaahay awlaad ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada uu ku siiyey hal mida, hal mida uu asaga ku siiyey, waxaasoo dhan laysku duduubay, xataa bar iyo waax kama gaarto, ilbidhiqsi kama gaarto. Haye, asbaabta maxay tahay? Asbaabta dabeecadda xun. Ilaa maantana dabeecad fiican baa laydinkaga sheekeynaya, sooma? Maanta miisa iska soo saara muxaadarada markaa tagtid, wax alla wixii laguu sheegaayo waa inaad caawa la fadhiistaa tira wixii maanta la sheegaya horta maxaa ka haysaa? Maaday kugu socotay? Maaday kugu socotay mise qof kale ay ku socotay? Asbaabtan, asbaabta ugu horeysa oo qofka akhlaaqda xun u siyaadaysa waxaa weeye, tan u horeysa waxaa waaye waa dabiicatu linsaan. Insaanka dabeecad waxaa jirta dadka Ilaahay markuu abuurayo qof walba dabeecaduu siiyey. Qofna dabeecad fiican baa Ilaahay siiyey, qofna dabeecad xun baa Ilaahay siiyey. Ilaahay inkastoon wax xun loo nisbaynin, haddana dadka dabeecadka way kala duwan yihiin. Waa gartay, dabeecadda marka Ilaahay ku siiyey ama way fiican tahay ama waa laga fiican yahay, waa inaad shareecada ku dabaqdaa. Marka dabeecaddan waaba lagu siiyey, walle dabeecaddan waa isku arkay waana lay siiyey, see yeelaa? Waa inaad tidhaahdaa Nebi Maxamed sal Allahu calayh wasalam iyo saxaabadii waxay isku dabaqi jireen iyo diintii baan raacayaa, madaxaana ka kawinaya naftayda. Waa inaad naftaada aad ka adkaan kartaa. Haddaad maanta ka adkaan weydo, goormaa ka adkaanaysaa? Markii naftu dhuunta gaartay miyaad ka adkaanaysaa? Maanta iyadu kuma leh, maanta adaa ka adag, intay ku fiirsay kaa aamus. Waa ina dabeecadaada marka akhlaaqda xun waa dabeecad Ilaahay wuu ku siin karaa, laakiin see isaga baabi'in kartaa? Waa gaarayna saa isaga baabi'in kartid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khuluq xun, dabeecadda xun keena, tarbiyatul insaan. Insaanka waaba maamadii iyo odagii baaba waxay ku soo tarbiyeeyeenba wax xunba, dadka iska celi, dadka cay, caytan, hebel dil, indhaha u kala gedgedi, candhuuf wejiga uga tuf. Ilmo saas lagu soo barbaariyey wuu ku koray, wuu ku koray, way keentaa ayadana. Waxaa kaloo keentaa bay'a walmujtamac. Dadka aad la nooshay hadday akhlaaq xun yihiin, adna akhlaaqda way kaa xumaaneen, berri aa la yaabee, beri dambana waa la midaataa, waaba ka daraysaaba. Maanta waxa uu ku diin, berrina ka darme ee waxay dhihi jireen Soomaalidu. Saad ula yaaban tahay gabadha saaxiibadaaye baad berrina waxaa arkaysaa adoo bareejiye, kadibna adooba ka sii sarreeya. Qofka haddaad akhlaaq xun ku aragtid waa laga gaabsadaa, hadal badan haddaad ku aragtid waa laga gaabsadaa, aflagaado badan haddaad ku aragtid waa laga gaabsadaa, qabiil cay haddaad ku aragtid waa laga gaabsadaa. Hebel lagu waayo, xaggee lagaa heli? Xaggeeba layga heli? Anig diinteedaan u cabsanayaa. Berri waa la isweydiini, dadkaad raacda waa lagu weydiin, qofkaad akhlaaqda ka qaatay waa lagu weydiin. Waxa qofkan waa bini aadan adoo kale ah. Maanta haddaad walaasha waxaad ku aragtay haddaad ka qaban kartid ka qabo, haddaadan ka qaban karina waxa lagu dhaho xaggee jirtaa? Waa la waayo, lawaa ma heli jirto, waa la waayo. Waxaa kaloo ka mid ah arkaan baa jirta. Marka akhlaaqda xun tiirar bay leedahay waaweyn. Tiirarkaas hadday fiika adiga kugu dhex jiraan, Ilaaha kaa siibo. Tiirar waaweyn ay ku taagan tahay jira gurigaan soo tiirar kuma taagna. Akhlaaqa xun tiiraray leedahay. Haddii tiirarkaas lagaa helo, Ilaahay ha naga wada siibo. Tiirarka iska fiiri. Dulmigaa u horeeya. Dulmigu waa tiir tiirarka akhlaaq xumada ka mid ah. Haddaad dulmi lagaa kari la'yahay, inaad dad dulmidid maaha, wax kale kuma noolidba. Waxaa kaa tiirarka dabeecadda xun ka mid ah kugu jira, waa inaad iska siibtaa. Marka Ilaahayna muxuu leeyahay? Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay waa Alla naxariis badan. Ha la daaqo, waa la daaqaya, wuu daajinayaa. Ha la daajiyo. Haddiiba adduunkan qofkii dembi galaba laga kaxayn lahaa, waxa weeye adduunka laguma harayn, sooma?
Ilaahay marka wuxuu leeyahay, yee u malay inaan moognahay? Waa ognahay. Adiga wad, kitaabbaa lagaa qoraya, buug baa lagaa qoraya, wax walbaa lagaa qoraya. Ilaahay agtiisa markaa tagtid baa arkaysaa. Haddaadan maanta isdaba qaban ooda dhihin naftaan xaggee u socotaa, xaggee lagaa jiraa, maxaad haysaa, maxaad ku dhaqantay, maxaada ku dhaqmi.